Iyadoo 9 maalmood oo kaliya ay ka hadhay doorashada guud ee dalka Kenya, ayaa shacabka deegaanada Lakoley, Baasir iyo Buulihigle oo ka tirsan degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas waxay wadajir u soo qaadeen Marwo Faadumo Cabdi Jeexow oo caan ku ah FJ Cruiser oo halkaasi gaadhay.
Wadaan ood wareeganaysaan, annagana waa un sugayni, dhagtaan ka warhayni, kabtaan joognaan ku sugayni, kirihii qof kale uma hayna, si dhab baanu dhisaynaa. Soo dhowaaw, haddaad Ilaahay kuu idmana dhulka lagaa soo dhigsi isha ku haya dhegta.
Si lilaahi aan kuu dhisaynaa, soo dhowaaw, kuraha adaan ku haynaa, haddaas wax noo qaban doonto. Aniga intaan odayaashaan aan maaragtay aan la qabaa dhalinyarta meeshaan aan nahay. Hadda markii nolosha markii waa soo baxday, ceelahaas ka soo baxdana la dhahay, meehan aan ka tagnay, waxaan ku isku dhoonka meel yiraan tagnay, jeclaan jeclaan aan kuu qabna, waa ku qaadnay, waa ku dhisnay, waana soo geli.
Maalo wato oo abkay masaro wada oo abkay geylulo wada oo abkay micow wada, tii iideedaan hadda u dhow, tii iideed anuguna intii u dhimin waa ugu dhamaashatiraynaa haddaas Ilaahay yidha.
Mid wax badan arbijaani ilaa qaara idoo tolka wadan arkay saadaasha haddaan fiiri xalaya meeshaan dad badan oo kudaan maqlay inay gabartaan u dhowdahay kursiga oo xirsiga ay iidown darsiina ay rabto. Aan xali dad badan aan maarata aan isi sheegin kursiga Faadimo Jaaxo waa ku jirtaa. Aanay aaminsanahay Faadimo Jaaxo waday soo gashay inaa xafiiskeeda aan baran doono oo la arki doono ay maaragtay. Waxaa kaloo ay haddana gabdhaha ugu sii duwan tahay ciddii maaragtay reer Wabar oo masara oo laga dhaawi jir. Waa waxaan rabnaa horta inaad noo ducaysiin, colaaddii abaartaas faataxada ka martiin.
Shacabka degmooyinkaasi waxay sheegeen in ay garab taagan yihiin Faadumo Jeexow.
Gabadhan waa mudanta inay kursiga la siiyo. Qofaan la jiraayo, qofaan saaxiib leeyahay, qofaan soo dhaweey maaha. Gabadhan waa mudan tahay inay kursiga la siiyo, iidaaba mudanba. Waxay ku mudan tahay gabadhan waxyaalo badan oo dadka dareemayna ayaa dareemaysaa, waana gabar hore u socota. Ani waxay ila tahay aan qaadna siinu qaadnina ha ahaata.
Ani gabar Jibraa'iil aan ah, Nuuriyo Xuseen Muuminaa la yidhaha. Kolley dad badan oo i aqaana meeshaan waa joogaa. Waxaan rabaa inay gabadhan si cadaalad ah oon been ku jirin oo hagar ku jirin inaan ku qaadno. Waxaan rabaa inaas maaragtay ballan run ah sii qaadiin ood gacanta kor u wada qaadiin, inay lilaahi taasi tustiin raggii bilcaan reer aabahay wiilashaayna dhammaala. Ma qaadeen gabarta oo
Ilaahay casiis waa eebbaheey oo cayn looxa lagu dhigaa. Caynkii kale waxaan lahay oo cirkaa noo jira cabbaare. Waxaan la cajaacibay in badan oo caytamaysa oo culummo iyo caamaba lahay. Maxaa loo caytamaa? Cis ma laha meel cay la mari. Casiiska Ilaahayow, Ilaahayow, ceeb naga dabool. Kursi gaabo maxaan dhihi jiray? Ilaahay guulo waa oo ga'a gabi laga galaa oo gullaanti cirkaay martaa. Kursiga aan raadinahayna maahan galabtan keliya. Gabadhii guurguuranaysa oo gudaha gabadhii ku jirta oon la guursanin hooyadeed kursiyay wada rabaan. Arroy gurubkan go'ow, gibdhaha iyo wiilashow, dadaan kala guuri karin, kala go'i karin aan ahnay, amaan isku soo gudnaa.
Faadumo ayaa sheegtay sida tan.
Kum reer Lakoley, ma fiican tihiin? See tihiin? Khayr Allah in siiyo. Magacayga waa Faadumo Cabdi Jeexow, gabadha u taagan kursigan women rep aniga ah. Maanta waxaan rabaa reer Lakoley inaan si fiican isu bara. Reer Lakoley, waxaan rabaa maanta ani saddex shay aan igu imaaday. Midda koowaad, salaan aan igu imaaday ii barasho inaas i aragtaan bal gabadha horta inay caddi inay madowda. Kura ii haysaan waan ogahay. Gabadha Ceeldhaasaa imaada, Lakooley ma joogin, waa ceeb xigto. Marka waxaan dhahay bal dadka bara ha ku arkaan inaas dheerti inaas gaabanti, bal horta dadkaa lagaa soo saara. Rabaa inaan kuru baryo. Kurihii waa ii haysaan, laakiin waxaan rabaa inaan dhuujiyo. 10 cashaa ka hirtay soo ma? Ani waxaan u malaynaa aad baan u wareegaya, waa i aragteeni 64 meelaan soo maray hadda la joogi. Waxaan rabaa intii yaroo iga dhimin Ceeldhaas inaan ku soo xiron, Wajeer fadhiisto oon dadkii xabad xabad ula hadlo oon kurii idaalo ballanta liisoo qaadaan dhuujiyo. Marka reer Lakoole, waxaan rabaa wax yar inaan infahansiiyo kursigan wuxuu yahay. Gabdho badanaa taaganaa la dhehee, bal idinkana wax yaraan iin faa'iideeyo si aas idinkana ku fahantaan waxaan doonayna ii gabdhihii bal wala orday waxay yihiin. Kursigan waa kursi dumar, soo ma? Waa kursi gabdhaha keliya.
Looga taragalo nin rag hataa uu haweynaynin. Annaga waxaa la dhahay hadda reer Ceeldhaas saddex gabdhoodaa taagan. Saddex gabdhood maaha, anaa ku afareeya. Ani waxaan nahay gabar Masare iyo Geelible iska dhaleen. Labadii qof oo idinka in dhawaayso ma labadii cidood ya cidda reer abtiga hadda ka hor waxay dhaheen adig gabar Jibraa'iil kursi iskuma qabsanaysin, annagaa kugu tagayn. Waxay u lahaayeen waa kalsooni, sooma? Ani waxaan rabaa sidii niila sheegi, anigoo gabadhiinna ah oo tolkaygaas tihiin, dambiil buuxdaan wataa. Dambiishii wax yaraa ka dhiman. Waxaan rabaa reer Lakoole inay buuxisaan. Sidaa ku buuxinaysiinna taariikh 9 uu dhaca kolleyto kursigee 10kan cashoo ka herta. Waxyaalo fidno badan aa iska socoto, siyaasadoo iska fidno badan tahe. Waxaan rabaa inaas ogaataan gabdhaha ila taagan oo Ceeldhaas u dhashay gabdho walaaleey inay yihiin. Horta ogaada, gabdho walaal inaan nahno, isku meel isku waal wax ku cunayno oon wax kala waynaynin. Waxaan rabaa kuraa inay siisaan gabadhiinaa nahee. Hadda kursiga aniga iyo gabadhii shalay inta imaadaa ku tartamayna. Run ahaantii, may maqlaysaan gabdhaheenni? Kursiga laba qofaa ku tartamaysa, ninkii wax og iyo ninkaan ogeen. Waxaa ku tartamayna anigaan iyo gabadhii shalay aad soo dhawayseen. Garabaan ninkaiga baahanahay, garabaan ninkaiga baahanahay. Garab la'aan ha i dhigina, ma fahmaysaan? Garab la'aan ha i dhigina. Kursiga hadda laba qofaa ku tartamaysa. Maanta wixiina hele idinkaa hesheen. Kursiga haddaan ku guulaysanno, anigan waan imaadayaa. Gabdhaheenna waxaan leeyahay, maxaa ugu daran reer Lakooley? Maxaa lala qaban karaa? Gabdhaheenna meel fiican ay ku dhalaan ma haystaan. Wixii awood liiskuma nacaaya, soo ma? Gabdhaheenni suuqu ku jirisay yihiin, ti kuwii maqaayadda shidanaysay yihiin, yaan wax siinaynaa. Anigana waxaa igu ballan, waxaa ballan iga ah wixii gabdho inaan gurub u suubiyo oon lacag ay ku shaqaystaan aan siiyo. Waxaa ballan iga ih gabdhaheenna ilmaha agooma haysteen inaan gacan midig ku qabta. Ma fahmaysiin? Waxaan rabaa wiilasheenni waa kuwane pikipikiyaashay wataane inaan pikipiki ku caawinno oo ayagana ku shaqaystaan. Ma fahmaysiin? Wixii ilmo iskuul ku jiro inaan bursary ka bixini karna. Wiilasheenni iskuulkii ku jiro iyo gabdhaheenni inaan school fees ka bixini karno. Maamadii maanta cawda gadanaysi inaan iidana cunugeeda school fees ugu bixini karno. Sidakaa iska leh odayaashan raalliga noqdo. Wixii hooyo dhinka la sii waa niila sii, wixii wiilasheenna school fees looga bixiyey waa niilaga bixi. Kursigan gabdhaheenna way iska ordaan, laakiin wixii si daacad kursiga u raadina waa dad yar. Kursiga waa sidan indhahay, laba qofaa hadda ku cadcad, wax yara ii dhiman, idinkiina anaa ka dhiman. Aan dhahna ballanteenni waa Faadumo Jeexow. Meeqaale ballanteenni waa Faadumo Cabdi Jeexow.
Xasan Eyman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa